Kow.
Horta aniga maalinkii ay aan maqlay dhacdada aan maqlay, iskama degdegin, waxba ma dhihin. It just waxaa sameeyey ninkaa, maadaama aniga gareeqaan saaxiib ahayn before hadda mataqa intaas dagaalan kahor, WhatsApp aan ka hayay. WhatsAppkan waxaa ku qoray: "Saaxiib, waxa dhacay ma runbaa?" 24 saac kasoo wareegtay, hal tigaa saarnaa. Waa fahmaysaa soomaan? So iyo wixii lasoo sheegayey iyo buuqii lasoo sheegayey kadib waa haddadaan wacay, waxaa lagu yidhi arrintu waa runa, ninka waa la xiray. Qaarna waxay leeyihiin toddoba galay oo mataqaana wuu aroostay. Ma fahmaysaa?
Adiga aad dirtay oo tigta la saaray, ma laguu soo jawaabay?
Ma hal tig basa saar. I think dee qofka tigtu iska xiri karaa hadduu rabo xataa.
Ku soco.
Marka waa kaasaa.
Bow, waa ku saxan tahay, wax waa raadisay, wax ma raadisay ma ku dhahayay, laakiin meesha adiga hadda u hadlayso iyo qaabka u hadlayso aniga waa fahansanahay. Adiga waxaad waxay kaaga dhigan tahay Daari Calasow soo ku ogaaday ninkaa ina adeerkiisa waa Jabra. Maanta haddii la xiro, nin Majeerteen kale wuu ku ogaa karaa, tolaa ka dhalatay, reeraa ka dhalatay. Fahan baasha. Adiga haddii maanta Kismaayo lagugu xiro mise isha Garow lagugu xiro, qof kaloo Majeerteen oo Maraykan joogo wuu ogaana. Dadaa meeshaan ku taageero, tolaad leedahay, dadaad leedahay, asxaabaad leedahay, giftiraad leedahay, waa lagu ogaanaa. Wax weyn ma aha, laakiin waxaa la kala ogaaday cadowga iyo saaxiibtinimada, waa la kala ogaaday. Meeshaan qof walboo hadlanayahow berri waa lasoo hordhigaa. Midaan kuu sheega midaas ninkaa. Midda kale niyahow, lawyer baa loo qabtay, familkiisa ku jira arrintan, qof walbaa u istaagay, qof walbaa u jawaabay. Ma fahantay? Wax ay ka qaadi karaanna ma lahan. Hiisland dheer garyaqaan haddaba kuu sheegayaaba, laakiin wuu soo baxayaa niyahow. Haddaa xataa aad raadisa, xataa maalin maalmaha ka mid a markuu soo baxo, intuu kusoo wuxuu ku leeyahay: "Jabra saaxib, thank you." Ninkaasna nin abaal galana waa ogtahay, kaagama sheekeynaya.
Nio firi, adi laba kala saar. Jabra ninkaas nin abaal kuu gala waay, nin abaal leh.
Sax.
Cidda abaal ii gasho waa aqaanaa ninkaas. Ani asaga waxaan dhex yaalla dagaal waay, laakiin hadda waqti xadarka looma joogo. Marxaladaa haysato Ilaahay ha ka soo furdaamiyo, laakiin maalinku xabsigaas ka soo baxo dhangada way u bilaabanaysaa. Marka la yidhahdo garyaqaana banaanku u soo baxay, dhangadeeda aniga mataqaanaa saas ugu samaysan tahay waa ku bilaabaya. Laakiin intuu xiran yahay Ilaahay ha u dhibdhaamo. Waxaa waay mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ha ka soo sii daaya. Cadow ku dhex jiraa, wiil Soomaaliyeed waaye. Cuqdad aniga saas u sugeyn uma qabo. He's just mataqaanaa dee waa laba nin oo saaxiib oo mataqaanaa kaftami kartaana dee ma fahmaysaa? Laba wiil oo Soomaaliyadana waa kaftami karnaa, waa isxifaalayn karnaa, wax rabna waa isdhihi karnaa.
Adiga gariqaan dagaalkiina horta kolley markii social media laga tago jos waa isku wacdiin soo maha?
Waa iswacnaa, ha, of course.
Aad iyo aad. Marka annaga nama siri kartid, waa fahansanaha gowdhe, laakiin sida caadi waxaan kuu sheegaa.
Ma wallahi aniga si caadi isku haynaa wallahi.
Lafteyda anaa ka baxsan laguna hadhowti luuqaa la iska wacaa warkiisii maanta halkaas ka kala kici.
Aniga
Horta niyo Jabrow, ninkaas waa xiran yahay. Waxaa lagu eedeeyey hadda ay
Waxaa ku
Ani hal rabaa inaan sheego.
Gareeqa
Haa, waa isaynaa. Dhegeyso. Maya, aniga waa la gubto, waa walaalkeen, adeerkay waa gariiqaan, dagaal nagama dhexeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa gariiqaan waxay dadka waa social media wareejinaya, uma xirna, ma faham? Gurigiisana laguma imaanin, anaa taas ku xaqiijinaya.
Sax.
Marka waa wax ku saabsan immigration wax ku saabsan oo kale. Waa taqaanaa nin adduunyo badan maraa tahay, wuuna soo baxayaa, hawshiisi waa dhammaatay, waa okay xaalkiisa, ma fahamta?
Sax.
Ha u baqin marka ninkaas. Adigana waa ogahay saaxiibaad tihiin, mar kalena hoos aa iska wacdin, mar kalena meeshaana isku uleysiin, waxaasna waa iska caadi, waa social media, ma fahamta? Marka waa usoo duceyno insha Allah, Rex mine usoo sheeg, loo soo duceeyo.
Ameerika ma ducada way kacday, adna u ducee bal. Ducada ilan keligaa lagu shiitaan, ducada waa weyn tahay, duca Maraykan lagu garaacayo.
Ma sida caadiga ah la duceeyo. Ninka la yidhaha Balaag Maama, maqlaysaa?
Iba xaaji warkiisii.
Waa fahamtama, waa dhow tiro luuqa iska wacayna sida daar wuxuu leeyahay waa is uleynaynaa, macnaha ushaydu banaankay taallaa, ma fahamta adiga sheekadaas?
Adi waxaa kaaga daranba Jabri iyo Daari Cali Sow xataa saaxiiba. Ninkaa wuxuu rabo naga dhaadhicinaa koofi.
Waxa arag waa ognahabe, annaga waana la siri karaa social media
Ciddaa la saaxiiba war su'aal idin weydiinaya idinka. War aniga ciddaa la hadla aniga qusaysaa dee. Waa khaldan.
Laakiin hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay maamooyinka kusoo wacanaya walaalow gacaliyo? Adiga weli yaraa tahay, weli maqaa gaarin. Dhowr 20 sanaa jirta, hooyooyinka waaweyn kusoo wacana maxaa waaye?
Waa ka xumaa, laakiin arrinkaas iska masha Allah bal hawsha.
Qacan ka yeersiin lahaa wallahi.
Ma walaalkay, saaxiibka ha iga yeertin. Allah.
Waxaas laakiin qof dambaa ku dhihin.
Walaa ninka Jabra gadaal u degay, walaa xataa fadhiga bedeshtay.
Wallahi qacnaa ka yeersiiyaa rabe, haddana waa xishmeeyey.
Maya, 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 hadda Jabra taas baa lagaaga dhigay. Midda kale, Jabra ma soo laabatay mas-uuli Kismaayo?
Bes saaxib, Kismaayo joogaa weli.
Walaa horta waa arkay barooniga qaabka lagu soo dhaweeyey. Haddana niyahow Snapchatkan oo biskoolada inta lagu dhiibo oo badda wax ku ridayso, badda malaaya ku jiro. Hadda malaay hal malaay haddii xabadaada ku dhacda ka war?
Badda maalada, badda daarood waaye, maxaa kaa gala?
No, hadda badda waa leeyahay, waa leeyahay, isdeji.
Badda daarood daarood iga tagniyow, badda daarood waaye.
Baday, badda daarada.
Kaala taabay, waa kaasa.
Xabada ku riday miya?
Badda xabad goos maxaa tahay? Badda ma habarta ayaa leh?
Habartay iska dhaafay, aabbayaa iskale weli.
Badda waa la wada leeyahay.
Badda waa la wada leeyahay.
Wada leeyahay mo. Haya, kaala imo, xabad kurid, badda waa la wada leeyahay, kaala xabad kurid bilaa xajiyo.
Okay, aan kuu sheegay marka aa liido tagto, badda anaa iskale marka. Kaalahe ma kaa yeelin, no, no, no.
Liido Soomaaliya iskale.
Soomaali baa iskale Liido.
Tan Soomaali ma lahan ma oo.
Okay, tan Soomaali ma lahan.
Ma lahan ma oo.
Tan Soomaaliya iskale daarood.
Tan Liida anaa iskale, tan Galmudug martan anaa iskale, midda oo Shabeellada Hoose iyo ii sheeg Shabeellada Dhaxan anaa iskale marka.
Waa kulli idinkaa iskale, dhiiqa ma rabaa bo Hirshabelle u socdaan.
Libaa Xaajiyow, ninkaa Jabri intee u raacayna marka?
Jabra hadda Xamara kusoo laabanaya.
Ha, beri dambe.
Soo raadinayna. Insha Allah soo socdaa, soo raadinayna.
Insha Allah, haye haye, waa isku imaaninahay bo.
Waa dhamaad madaxweyne, ninkan wixiisa ha iska dhooqayste, ka leexo, dhiiqaha gelinin, waa saxan yahay ninkan. Horta ninkan wax badanaa iska bedelay, waa isbedelay, wax badanuu fahmay. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed waa, laakiin Jabrow qoriga ka fogow, qoryaha dhan iska ilaali, biskoolada iyo waxaas dhan iska ilaali.
May wallahi Libaa Xaajiyow, markaan kaa dhex galo.
Dadka wata xataa la saaxiibin.
Libaa Xaajiyow, horta ninka Jabra horta Ninkii horta hore tolkiisana waa saaran yahay, Soomaali weynna ayaantan wuu wataa.
Yani intaasaan tala kugu siinaa wallahi.
Ninkii Jabra niyahow caadiyo isku gadijiyey 500 oo digrii oo wareego adduunka xataa aana wareegin. Anigu waa fahmi waa ninkaan qaab
Wixii fahmino ninkaan, wixii uu fahmaniyo.
Ha, waraa fiiri tolkiisa.
Ninkaan quraan la saar horta, ogta adiga ishii iyo wixii dhammaa iyo waxyaalo badan laga quraan saaray.
horta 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 waa arkay horta.
Waraa maamada, maasha Allah, waa shaqadeeda qabsatay.
Waraa ninka haddana midda kale nin quraan la saarayo koofi wata ka war, Liba Xaajiyow.
Liba Xaajiyo ibaaba iga diga naclad idinku oo lawaasay.
May hadda hana naclada, hataa naclada naga dhaaftay, nin weyn iska.
Dee saaxib, waa lay quraan saara saaxib, ana hadallad badan waa idhibayaa. Joojiya saaxib, xanta joojiyada waa ceeb.
May walaa Jabra, Jabra, Jabra.
Alla Mrs. Moon.
Bedelo ma Jabra.
Oh my days. Mrs. Moon. Another, thank you so much. I love you.
May Jabra, Jabra saaxib, waxaa waaye waa wada sheekaysanay, waa kusii salaamaa aniga sida caadiga niyahow. Haddaa Muqdisho aad tegaysana niyahow aa ismaqalno meesha ayadeed luuqa asiga ahayd ani adi aan wada degannahay, ha lagu arka baraada, ma fahanta? Waanu kusii salaamaa, reer Kismaayo ugu wada salaan saaxib.
Haye bo gaclis, haye, salaamullahi.
Aniga Cali saaxib kalab iyo beybo ku salaama jabay.
Haye bo gaclis, salaamullahi.
Waa heshiinano, guuleyso. Ayo walaalkay, aye og salaam.
Haye bo, haye. Haye.
Walaalkay, waa heshiina, dagaal ma jirayaa haddaan anoo adoo ku jira arko ku dheela, aniga buuq ma jiro.
Haye haye bo.
Dagaalka iska dhaaf.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Liba Xaaji, haye.
Ayo walaal.
Say wallahi waa wax u kala ogyahay walaa wacalka. Caawa xataa Liban Xaaji waa mahadsan tahay. Rockis no waji no W and half MJ Bagi, dhammaantiina Kamaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Okay. Wallahi oo billahi oo tallahi Saynab Jiij waa tanaa. Dee Saynab Jiij maxaa kartaan walaalayaal oo
Ilaah baa idinku dhaariyey. Waaryaa hadde war ma ogid.
Indhahaygii.
Gabadh baa laba maca halkaa ku xidhatay. Mac saadaaraday
Maxaa waaye?
Sug.
Ari.
Ari. Haddaad garat.
Ciise Maxamuud miya?
Ma nimanku?
Ah, may macaada.
Maya, maya, waa laba nin, waa laba nin. Maanta dhan waxaan la Faarax, labadii nin maxaad iiga carartay? Labadii nin ay isku soo fadhiisteen oo maanta dhan ay hilbahooda iyo isu urayeen, xaggaa jirtay?
Ya.
Labadii nin baan keenay.
Abaa biyaha markaa cabilaha horta markastaa biyaha afka saara war macaana ii sheegaysaa.
Jabro allaha lamaya. Ninkii waa kan, ninkii waa kan naagta laga dhacay.
Waan ku salaamayaa, Jabrow.
Waa kaa qabasaa inaadeer.
Ii waranaada.
Ama xaalad ka waran?
Alxamdulilah saaxib, maasha Allah.
Kii ama giirtaa miya?
Sakaadhe soo degdhay. Kani waa kii habar gidira naagta laga dhacay. Inna lillahi wa inna
Waane maada horteed naag laga dhacay.
Maya taliya, wax naagar layga dhaca ma jirtee. Wiil yaroo gabar iga masayrsan ee niyadda u dhisaysan baa inii imaaday. Ii warraba.
Waa laandheere. Qof markuu san u abga qofku waa inuu hadalkiisu dhacsan karaa. Hadalkaas waa ka haya bointigaas maa layidhi kii soo qabo mashabaabkii intaas le ku dhamis.
Xubbi ka soo degdhay. Sakaadha igu yeedha.
Aad iyo aad.
Dhow dhow.
Anadaa ku wataaya.
Ah.
Cabdullah kashku haysaynaa wallahi aan surro u helinayna socdaan dhexe.
Sakaadha soo dega dhahay. Mayna u tagnay sakaadha.
Wallahi aan surro u aadan wallahi u helinayna oo billah oo tallah.
Maxaa dhacay?
Naraga naga loo qabanayo sugdee.
Haye.
Magaciisa isna socda dhexe caawa marka labaad ay ugu soo noqonayaane.
Cayaarihii waxbaan daawanayaa, ii bowsiye, ii bowsiye.
Sakaadha soo dega dhahay.
Ciyaaraha u cararaya.
Yaa.
Habeen dambe
War kan see ciyaaro u daawataa? Naagtii baaba ninka kugu haystaa ayaa dishay, nin baa dishay.
Maya, wiilkan digniintiisa waa siiyey, waan yara edbiyey. Waxa waaye wiil iska baqbaqlaho. Caawaan dharkoo dharbaxasho ku dhiftay. Waxba lagama qoran.
Sakaadha soo dega dhahaya. Suganaa u wacaye.
Habeenkii ka taadi.
Yaa.
Wallahi waa habargidir.
Maxaa?
Haku hadilna ilmaha hadilina walaala macaanow. Taari xaawi ayaan dadka dilayseen ummad baa dhaaftaan. Habargidirey.
Maya inaad ero aniga niyo hadalka iyo ficil waxaa la dhihi jiray, hadalka iyo qaylada iyo waxaa layguma tababarinaya, dagaal baa laygu tababaray iyo inaan maxaa la dhihi jiray wax feero.
Haye.
Hadalku waa idhibahaya.
Ma sii warsatee?
Jilaaca iyo miyeecda iyo inaa wax feero unbaa aniga anfacayso, in gacanta ficilka unbaa isku fiicannaho. Xoogaa waa idhibahayaa hadalku.
Ana waa ku wataa dagaalkaan gal ninkaas bog iyo beer kugu istaag.
Aa, waa mahadsanta Lander, good good. Waa ku taageersanahay hadda good iyo gobonimo. Ha.
Habeen dambe asoo faashada ku duubanta ii keen. Intaas miyay samayn kartaa?
Yaa.
Asoo faashada gacanta ugu duubanta miyay keen kartaa kaas?
Haa, maya, haddaba daankaa u duuban, haddaba daankaa u duuban, wax weyn maaha.
Allahu akbar, alla sanamey max sanamey ku jecliyaa.
Waa kuwan isku dir.
Sakado.
Aa, waa dee waqti maaha wiilkan yarka ahe, waxaan malaynaa waa dhaawac.
Gartiina la qaadaya, gartiina la qaadaya.
Muuqaalka iyo facekayga markaa aragtid baa waxa waaye dabada ku noqonaysa, waa
Saaxib Shaafici dhegeysta, saaxib asaab Shaafici dhegeysinaayo.
Ha cararin, ha cararin walaalle, qof bini aadana ah.
Shaafici saaxib arrinta aa galato shaydaanka iska naar.
Hay.
Horta Shaafici dhegeysta.
Ha cararin.
Ogola, Jabrow, Jabrow.
Aniga fiiri. Meesha fadhiyo waa qof bini
Sakaadha war sakaadha sug walaal dee garbaa wiil nin baa garta u dhiibateena nin gartiina u dhiibta anigu ku wareeraya maxaa khaldan?
Ciil baa i qabanaya ciil intaasaa.
Wallahi ma qaylin karo aargosta cunaha xanuunaya wallahi.
Aniga xitaa halkaas.
Weligeed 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 baa
Adi waa lagu dilay, adi waa lagu dilay ana.
Waryaa naga aamusa dee buuq ma rabnee labadiinaba ma idinka tagnaa meesha.
Labadii yaa la dilay.
Ninka dilan waa ujeedaa dee, indhaha ku macallin.
Kan la dilay maya, kan wax dilay hadla hadalka bilaawday Shaafici say wax u dhaceen.
Yaa.
Sida wax u dhaceen ka waran buu ku yidhi.
Yaa hadlaya, ma asaga mise aniga?
Adiga, adiga.
Adiga.
Okay, horta Jabrow soo dhawow, horta waa ku salaamayaa. Ninow, ninkaas gabar baan wada soconay muddo sanad iyo bar ah. Gabadhii baa waxaa dhacda, waa iska dareemi kartaa adigu, gabar aan rooro karo, gabar kaloo adigu extayda hore baa waxaa dhacday inaan ay codod iyo wax iisoo duuduubtay. Wixii bay aragtay, wixii baa adigu laysku dirdiray. Adigu ninkan gabadhuu jeclaaday, kadibna waddo kale uu maro waayey. Qoftii horeetay asagaa wada hadleen, kadibna waxay dhahday, "Niyow, codod baan hayaa oo uu iisoo ila soo hadlay, Gabadhaasna anigu waa iska sasabahayo, waa gabar dhiigga dhaca iyo adigu wadna istaagay leedahay. Sidaa aligeed anagoo gabadhii ku sasabahayo oo ataag.
Anaa aan leeyahay.
Hadalkaan kuu wada in adeer ma dhammeeya.
Dee inaan qof wadnaha istaago suuran wadna istaagu leeyahay dhahda dee bedel meeshaas.
Amaya, hadalkaan dhammeeyo, sabab baa jirtay, hadalkaan dhammeeyo. Marka gabadhii anoo sidii ula hadlahayo oo dhahayo walaal adigu waxyaalo jacayl iyo waxaas ku sasabahayo, laakiin personal attackgaygu mar walba ahaa jacaylkayga iyo goolkayga iyo hadafkayga aan u socday xiriirkayga baa adigu gabadhii buu la hadlay. Gabadhii baa waxay usoo dirtay codadkii aan isdhaafsanaynay. Kadibna codadkii buu iyada u diray, ayadiina waxba hadal waxba may suubsana, go'aan bay qaadatay. Codadkiiba live uga dhex shiday TikTok, dadkaasuu maqlayo u shiday. Go'aan bay halka ka qaadatay. Iminkana waxay dhahday, niyahow, maadaama ay saas tahay qofkaas oo u baahniye adaan kugu soo wareegay xaggaa. Marka waxaan ka filahaa inaan hadalkaa ka fahantay gabar dee masayrsan inuu ninkaas uu u soo wareegay oo ay haysato oo macnaha ilaa hadda gabar masayrsan ay la joogto. Laakiin anigu oo u sheegay, digniin baan kor iyo hoos u siiyey. Waxaan dhahay, anigo gabadhaas waa gabar xaaladeedu xaalado masayr iyo howlahaas ku jirto, waxaasna waxba kama jira, ayaa been laguu sheegin. Xeerka raganimadan ilaali, gabadhaasna faraha ka qaad, ammaan iska sii, halkaasna joog. Ninkaa wuu ka biyo diiday. Ku socaan dhaa waxaa ka heshi baa leedahay. Codad kaloo u diray, live kaloo iga soo furtay, uma jawaabin, muuqaalo iga soo
Jabray, codadkii waa hayaa, yaa codadka hadhow weydii karo.
Codadka waa hayaa, wax kastuu igu sameeyey ma ka hadlin. Maanta un baan dee rag aduu hawsheeda ka qabsado edab yaraan u diray. Dabeetana caaway wakaa halkaa baroorta la fadhiyo. Marka asaga bal weydiiya, bal maxaa soo geliyey iyo ujeeddada ka soo gashay gabadha aniga jeclahay oo isaguna uu og yahay, dadweynuhuna ay og yihiin in xiriir naga dhexeeyo.
Nayo Jabra, qaado hadalka.
Waa ka bixi karaa.
Okay, saaxiibkii la dilay, hadal jawaabtaada si aad ninkan.
Waaya, yow horta qof xun oo jilicsanaan arkaa. Ani cidna dili kara miyi. Ilmo yar yar buu ninkaanu soo diray. Ilmaha yararkaana waxa waaye dee weligeedba ilmo yar qof waa xagan jireen. Xagatin yar baa soo gaartay. Ilmihiina saxa xabsiga ku jiraa, nin guur ku jiifaana. Kow nin sheekada haddaa kuusoo bilaabo saaxiib, gabadhaas uu ninkaanu hadda uu leeyahay waa gabadhayda. Horta inuu gabadha ninka meher uguma xirna oo waxa waaye waa u simana aniga isaga. Gabadhan saaxiib, aniga waxaan arkaa iyagoo gabyaysa, waan ka hela. Qofka bini'aadankaana wax qof wuu jeclaan karaa. Si waxaan u jeclaaday xadka xadka bax ah. Gabadhii markaan jeclaaday waxaan bilaabay inaan raadiyo oo aan maaragtay fiidiyoyaasheeda daawado. Dabagal baan ku sameeyey. Markaan dabagal ku sameeyey waxaan soo ogaaday qofkan iyo ayada wax ka dhexeeyaan. Waa ka ahaan waaye ilaan qofka waxa waa intaan ka dareemayaaye. Waxaan sameeyey qofka gabadha la socda waxaan fiirinayay qaabka gabadhaan anu macnaha waan jeclahay. Haddii aan gabadhaas haysan lahaa qaabkii aan ula dhaqmi lahaa oo aan u sharfi lahaa u sharfayaa mase wuu xumaynayaa? Intaan dabagal ku sameynaya waxaa markaas go'aan ku gaaray haddii uu gabadhaas xumeeyo may haddii uu gabadhaas anu qaabkaan u sharfi lahaa oo u sharfo in aan ku taageero oo waxa waaye aan garabkiisa la istaago, macnaha aan ku sharfo oo aan u samro. Haddiise uu xumeeyo oo gabadhaas biri ka maalin uu cuqdad meel xun dhigo ama gabdho kale kusoo dhiso, dee qasab waxa waaye de qof anuu aan jeclahay ma rabo inay murug dareento. Xitaa waxaan diyaar u ahaa ninka ayadoo la joogta in aan farxaddeeda maaragta kor ka fiirsado. Ha haddii uu qof fiican yahay. Waxaan soo ogaaday gabadhaba inuu mataqaanaa gabdho kale ku dul wado, inuu khiyaanayo ayada waxa waaye meeshaba aysan ku jirinba oo gabadhaan ay warmooga tahay, ayadana uu ku abuuray jacayl. Waxa waaye ayaduna aaminsan tahay qofkan keligiis inuu jiro. Ayadii yaa u tegay, waa raadiyey, waan soo helay. Waxaan u sheegay in uusan qofkan waxba u hayn. Marka ayadu waxay aamintay in aanu ku dirayo.
Hadalka soo qabo.
Inaan ruufyaana sheekadan saaxib macana way socotaa, waa jabrow.
Codad baad ka keentay?
Haa, maya, Qofkan markii aan u sheegay aamintay inaan ku dirayo, waxaan u caddeeyey, waxa cadeymaha waxaa keenay gabar baa horta ila shaqaysay, gabadhii oo uu shukaansanayay, gabar la joogtaa aan saaxiib ahayn oo ay tiri arrintaa anaa kuu sahlay, taleefankeedan gacanta ku haysay, wax allaala wixii ay ku sheekaysanayeen, cododkii sirtii oo dhan bay ii soo dirtay. Cododkii baa hortooda ka daara.
Daar.
Jawaab.
Haddaar.
Codadka daar. Ta hore, ta labaad, sida annaga noo dhegaysiisa u dhegaysii.
Taleefankaa raadinaya, ii kaadi marka.
Raadi.
Maanta ceeb la galay, ceeb lama dhintee. War ma carartid cawaanka cawaanka? Hoy hoy, codkaada la shidaa, ma carartid? Naxbargir indha adka uqbaa ku dhacday na war carar cawaayo cawan kala jira, codkaada la shidra adoo naag ay.
Niyow anaa layga cararaaya, anugu wax kama cararo, ma fahanti?
Dee codkaada la shidra, ma carartido.
Codka waxba macno ma lahan anoo gabar shukaansanaya. De ninka raggaan weligiisu naaga shukaansan jiray, naagana shukaansan jiray.
Ninka ma xamanayno, ninka codkiisa soo ku dirmaa mataqaanaa? Ninka soo ma xamanayn adi?
Yaa.
Ninka soomaalida xamanayn.
Xamanayn ah.
Adi naagla maa shukaansanaysa bisa?
Naagu shukaansanayay.
Anigu waxaan wax codkaygu anoo gabar shukaansanayo un tali.
Fadhi.
Meesha wax kale ma yaalaan.
Halkaasii fadhi, hala wada joogaa wax ragay, fadhi.
Ii kaadsha, ii kaadsha, waxaa waaye taleefanka iga dinsiya dabba bila waxay kullaada.
Jabrow, gartaan maxaa ku qaada?
Kaalay Sakado, kaale Sakado, kaale Sakado, waxbaa shiidaya, kaale Sakado.
Adigu codku waa cod jacayla oo gabadha leeyahay anaa ku
Okay, waa fahmay. Sakado, kaale, Sakado.
Noqon.
Sakado, kaale bal. Sheekadan aniga go'aanka qaata ma ku qancaysaa labadiina? Ana garta ma ii dhiibateen oo dhaxmeeday ahay?
Garta aad qaadid hadday
Anigu waxaa soo go'aamisa waa ku qanacsanahay, Jabrow.
Hadal u kaadi.
Dumarku qof qof dee.
Garta aad qaadid, Jabrow, inuu nin ragaa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, rag dhalinyaraa baa nahay. Ninka raggaana ragga weligood gar waa rag saddexay, garta waa qaadaa. Laakiin garta aa qaadid midaan ku qanca hadday tahay waa kuwa qaadanaa, haddii laakiin aan ku qanci waayo waa ka tegayaa.
Wabillahi tawfiiq dhammaan.